Kulanti wanaagsan, halkan waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu eedeeyey inuu qaaday waddada kaligootalayaasha qaaradda Afrika, iyo madaxweyne hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo sheegay in dalku xaalad halisa xilligan uu ku sugan yahay. Somaliland oo mooshinno looga soo horjeeda ee fiisa ka abaabulaysa magaalada Muqdisho, iyo xildhibaanadii ugu badnaa oo dagaal ka dhana ee fiisa iyo abaabulka mooshinno ka bilaabay caasimadda. Siciidani oo beegsi ku haya ciidamada Danab ee Puntland iyo taliska ciidamadaas oo sheegay in mushaarkii laga goostay, cagajugleyn joogto ahna lagu hayo ciidamadooda. Weerar burcadbadeednimo oo ka dhacay meel u dhow magaalada Muqdisho iyo kooxo hubaysan oo dulaan ku qaaday markab ku socdaalayay biyaha Soomaaliya. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo canaan indhaha ka saaray mas'uuliyiinta hay'adda NIRA oo maalmihii lasoo dhaafay fadeexad culus ka wajahay bixinta kaarka aqoonsiga qaranka. Qodobadaas aad ku daawan doontaan warka eebaweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaasaad daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Hase yeeshe ugu horreyn daawada waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo wakhtiga salaada aad soo gudato waajibaadka leh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka. Aynu ku bilownee, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu eedeeyey inuu qaaday waddada keligii taliyayaasha ee qaaradda Afrika caanka ay ku tahay, islamarkaana tillaabooyin dhowr ah oo dowladdiisu ay ku tallaabsatay ay muujinayaan inuu rabo in awoodda dalka uu iska sii joogo si la mid ah habka ay ku soo galeen madaxda qaaradda Afrika ugu wakhtiga dheer hoggaanka dowladahooda. Madaxweyne hore dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa eedeymo culus u jeediyey madaxweynaha qaranka. Waxaa si weyn uu u diray qorshaha wax kabeddelka dastuurka iyo tillaabooyinka ay qaadayso Villa Soomaaliya. Sheekh Shariif Sheekh Axmed sidoo kale wuxuu ku dheeraaday ka hadalka khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ku eedeeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu burburinayo dastuurkii heshiiska lagu wada ahaa si meesha uu uga saaro islamarkaana u meel marsado danihiisa gaarka. Sheekh Shariif Sheekh Axmed wuxuu tilmaamay in hanaanka keliya ee wax looga bedeli kara dastuurku uu yahay heshiis bulsho, waxaana uu xusay inaysan suurtagal ahayn in la bedelo dastuurka heshiiska lagu wada ahaa oo ah kan ku meelgaarkaa. Xasan waa walaalkay, waan soo wada shaqaynay, laakiin xumaan kuma taageerayo. In la fahmo ayaa la rabaa, munkar ka weyn ma jiro ummadda dastuurka heshiiska ay ku tahay in la tuuro. Haddii wax laga beddelayo heshiis ayaa looga beddelaa, ayuu yidhi madaxweyne hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxaa sidoo kale uu sheegay Sheekh Shariif Sheekh Axmed in dalku uu baahan yahay badbaado, islamarkaana qof walba oo Soomaali ah looga baahan yahay inuu istaago sidii loo horumarin lahaa dowladnimada Soomaaliya. 35 sano kadib, qofka ku fikiraya inuu isagu beddesho dastuurka ee haddana adiga ku yidhaahda aamus, waad lusan tahay. Dalka ha la badbaadiyo, ummaddana ha la mideeyo, waa wax qof walba oo Soomaali ah laga rabo, ayuu yidhi Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxaa carabku ku dhuftay in marnaba heshiis aan lagu noqon doonin arrinta wax kabeddelka dastuurka oo haatan muranka ugu xooggan xilligan uu ka taagan yahay, islamarkaana ay isku maandhaafsan yihiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, xubnaha mucaaradka iyo madaxda maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Villa Soomaaliya dadaal xooggan waxay ku bixinaysaa inay meel mariso dastuurka, islamarkaana ansax ay ka dhigto afarta cutub ee hadda la meel mariyana ay ku darto dhammaan cutubyada kale ee haray. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxyaabihii uu ballan qaaday xilligii uu ku jiray ololihiisa doorashada ayay ka mid ahayd inuu dastuurka dalka dhammaystiri doono. Villa Soomaaliyana waxaa hadda ay rabtaa in dastuurkan uu hoggaan u noqdo qorshaheeda doorashada qof iyo codka ah ee rabto dalka inuu ka qabsoonto marka uu dhammaado mudaxilaadka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku eg 15-ka bisha Mey 2026. Dhankooda xubnaha mucaaradku waxaa dagaal baan ay kula jiraan qorshaha Villa Soomaaliya oo ay ku tilmaameen inuu yahay mid madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tolanayo shaar isaga la eg, islamarkaana uu ku diyaarsanayo doorasho mar kale hoggaanka dalka uu kula wareego. Khilaafka siyaasadeed ee xubnaha mucaaradka iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa laga cabsi qabaa dalka in khatar iyo qalalaaso siyaasadeed uu horseedo, iyadoo ismaandhaafku uu isku dhacyo durba keenay ka hor intaysan dhammaan mudaxilaadka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii sidan uu ku dhammaado mudaxilaadka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa dad badan cabsi ay ka muujinayaan in dalku xaalad halisa dhexda uu ka istaagi doono, xubnaha mucaaradkuna ay isku dayi doonaan in ay awood u isticmaalaan ka hortagga muddodheeraysi Villa Soomaaliya ay samaysato. Villa Soomaaliya dhankeeda waxay aad ula dagaalamaysaa in hoos loo dhigo dhammaanba dhaqdhaqaaqyada xubnaha mucaaradka, islamarkaana laga hortago qorshe kasta oo abaabulo ciidan ay uga samayn karaan gudaha magaalada Muqdisho. Awaamiir dhowra oo ka soo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaa gebi ahaanba lagu mamnuucay in hub culus xubnaha siyaasiyiinta ay ku dhex wadan karaan gudaha caasimadda, in wax abaabulo ciidana la samayn karo, iyo in sidoo kale xitaa ciidamadu gaadiidka qoryaha culus ay saaran yihiin ay caasimadda la soo geli karaan. Inkastoo dowladda federaalku arrintan ay u sheegtay inay tahay mid amniga caasimadda lagu xaqiijinayo islamarkaana qalqalka looga dulqaadayo shacabka, haddana mucaaradka ayaa aaminsan inay tahay mid iyaga lagu caburinayo.
Si kastaba, waxaa isha lagu wada hayaa hanaanka siyaasadeed ee dowladda iyo isbedelada ku imaan doona, iyadoo mudaxilaadka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda wakhti kooban uu ka dhiman yahay. Villa Soomaaliya dhinaca kale waxaa la sheegay inay abaabulayso muddo kororsi ugu yaraan 3 sano amaba 2 sano ah oo qalinka loogu duuga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Arrintaas waxaa si hoose looga karkarinayaa Villa Soomaaliya. Waxaa dhanka kale lagala hadlay qaar ka mid a xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka iyo garabka iskaga baxay madasha samata bixinta ee dhinaca Villa Soomaaliya aaday. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isku dayaya inuu ku qanciyo siyaasiyiinta iyo dhammaan madaxda maamul goboleedyada in muddadaas labada amaba 3da sano ah loo kordhiyo, isaguna marka uu dhammaysto uusan u tartamin xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya 8 sano oo sidaas ugu buuxsami doonta muddada xilhayntiisana uu ku diyaariyo doorasho qof iyo cod oo dalku aado keliya in taariikh uu ka tegi doono ayuuna Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku ololeynayaa. Hase yeeshee uma badna qorshahaas mid suurto geli doona. Soomaaliya markasta oo la gaaro xilliga kala guurka ah amaba doorashooyinka ay soo dhowaadaan waxay wajahdaa khatar aad u xooggan. Waxaa ismaandhaafa oo fooda isdara mucaaradka iyo xukuumadda markaas joogta, waxaana Soomaaliya ay ka mid tahay meelaha ugu badan ee muranada doorasho ay ka dhacaan xilliga kala guurka, iyadoo si toosa faragelin ay ugu leeyihiin dowlado shisheeye iyo beesha caalamku. Inkastoo Soomaaliya ay ka mid tahay waddamo aan tiro badnayn oo ka badbaaday xukunka keligii taliyaha amaba dictatorka qaaradda Afrika caanka ay ku tahay, haddana waxaa la eegayaa sida loo maareeyo doorashada soo aadan, iyadoo xubnaha mucaaradku ay aaminsan yihiin in cid walba oo ku dhaqaaqda tillaabo ka hor imaanaysa qorshayaasha siyaasadeed iyo doorashooyinku ay dalka ku hogaaminayso isla waddadaas dictatornimada oo marka hore dhammaan madaxda xukunka jooga ay ku soo bilaabeen awood maroorsi iyo in doorashada koowaad ay boobaan, kadibna ay caadaysteen sii wadidda qorshahaas ilaa iyo ku dhowaad nusqarni qaarkood ay xukunka ku fadhiyaan. Qaybihii hore warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Somaliland ayaa abaabulada mooshinno ballaaran oo looga soo horjeeda nidaamka e-visa ee dalku qaatay inay hirgelisay dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay ka bilowday magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka. Xildhibaanadii ugu badnaa ayaana lasoo warinayaa inay abaabulayaan mooshinkaas oo la rabo in la horgeeyo baarlamaanka si gebi ahaanba meesha looga saaro nidaamkan e-visa oo caqabad ballaaran Somaliland ku noqday. Xildhibaanadan u badan kuwa ka soo galay baarlamaanka dhinaca Somaliland iyo xildhibaano saaxiibadooda ayaa qorshahan isla wada, waxaana la tilmaamay in xukuumadda Madaxweyne Ciro ay si weyn gadaal uga riixayso in mooshinkaas si weyn u gelgelo baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, dood adagna uu dhaliyo si Somaliland ugu yaraan nafis ay uga hesho nidaamkan oo ku qasbaya siyaasiyiinta iyo dhammaan madaxda Somaliland haysta baasaboorada ajnabiga ah in marka dalka dib ay ugu soo laabanayaan ay soo dalbadaan ee fiisa bixiyaanna lacagta khidmadda fiisaha ee $64. Dowladda federaalka ee Soomaaliya nidaamkan waxay u hirgelisay si ay ula socoto dhaqdhaqaaqyada hawada iyo dadka soo gelaya, waxaana dowladda federaalku digniino adag ay ku siisay dhammaan shirkadaha diyaaradaha ee tegaya gobollada iyo caasimadda dalkaba in cid aan wadan e fiisa oo haysata baasabor ajnabi ah aysan soo qaadi karin. Arrintan waxay ku soo aadaysaa xilli Somaliland mas-uuliyiinteedu qayladhaan ay ka soo saareen e fiisa ayna muujiyaan sida caqabadda tooska ugu noqday. Guddoomiyaha xisbiga ka ah Faysal Cali Waraabe iyo mas-uuliyiin kale ayaana warbaahinta ka sheegay in lagu qasbay inay dalbadaan e fiisa si ay u soo aadaan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, arrintaas oo guuldarro iyo jab xooggan ay ku tilmaameen. Dhankiisa madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro dhowaan mar uu la hadlay warbaahinta waxaa carabka uu ku adkeeyey in ay weli u daba fadhiyaan dowladda federaalka Soomaaliya qodobo ay ka mid tahay maamulka hawada, isagoo tilmaamay dhinaca kale in ay ku dadaali doonaan sidii maamulkooda hawada ay ula soo laaban lahaayeen. Dhanka kale arrintan waxay imaanaysaa iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya digniin adag u dirtay shirkadda Fly Dubai oo la tilmaamay inay soo qaaday muwaadiniin reer Somaliland ah, kuwaasoo aan sidan ee fiisa ayna ka dejisay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Dowladda ayaa ku dhawaaqday gebi ahaanba inay shatiga diyaaraddaas kala laaban doonto haddii xadgudub kale ay ku kacdo, waxaana taasi ay ku qasbaysaa diyaaraddaas inay u hoggaansanto awaamiirta dowladda federaalka ee Soomaaliya, aysana qaadan go'aamada ka imaanaya dhinaca Somaliland oo markii hore ay isku dayday inay fuliso. Somaliland dhankeeda waxaa shalay ay soo saartay warqad ay u dirtay dhammaan shirkadaha diyaaradaha ee duulimaadyadooda ay tagaan deegaanada Somaliland. Waxaa sidoo kale ay ku amartay diyaaraduhu inaysan isticmaali karin hawadeeda haddii iyaga wax ogolaansho aysan uga haysan, maadaama sida ay ku andacoonayso iyadu si toosa hawadeeda ay u maamulayso. Si kastaba maamulka hawada guud ee waddanka waxaa laga hayaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, waxaana uu ku jiraa gacanta dowladda federaalka ee Soomaaliya. Somaliland waxay ku lumisay maamulka hawada kadib tillaabooyin ay qaaday xukuumaddii madaxweyne Muuse Biixi oo dhowr diyaaradood isku hagtay kadib markii iyaday dowladda federaalku nidaamka maamulka hawada isku qabteen, taasi oo keentay in gebi ahaanba laga guuro hanaankii Somaliland maamulkeeda ay wax ka haysatay. Dowladda federaalkuna waxay u hayaantay hab satarleyd ah oo maamulka hawada lagula socdo. Nidaamka e-fiisa ee dowladda federaalku ay soo rogtay waxaa durba ay sheegtay Villa Soomaaliya In laga faa'iiday qodobo muhiim ah oo ay ka mid yihiin ka hortagga dembiilayaasha baxsadka ee gudaha waddanka imaanaya, sugidda amniga xuduudaha waddanka, dhaqaale ka soo xarooday oo dowladda federaalku ay ka faa'iiday, iyo sidoo kale xoojinta maamulka hawada ee waddanka. Soomaaliya waxay ka mid tahay waddamada hadda sida tooska loogu aaminay inay maamulka hawadooda si toos ula socdaan, waxaana dowladda Federaalka Soomaaliya sida warbixinadeeda ay ku sheegtay laga hortegey dadkii muuqaalada xun iyo sidoo kale een warbixinada qaldan ka gudbin jiray gudaha waddanka ee ajaaniibta ahaa, kuwaas oo basaasiin u ahaa dowlado shisheeye, islamarkaana loo soo diri jiray in xogay sawirro qaldan Soomaaliya ay ka soo turjumaan si loo qariyo horumarkeeda, dunidana loo tuso in waddanku uu yahay bahalogaleen. Qaybihii dhexe warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni ayaa beegsi ku haya ciidamada Danab ee dowlad goboleedka Puntland, waxaana taliska ciidamadaas ay ka cabanayaan in mushaarkii laga goostay iyo sidoo kale in hanjabaado iyo cagajuglayn joogta ah ay la kulmaan. Taliyaha ciidamada Danab ee Puntland ayaa wuxuu sheegay in maamulka hadda jooga uu joojiyey dhammaan xuquuqaadkii iyo mushaaraadka ay ku lahaayeen, islamarkaana ciidamadooda lagu hayo hanjabaado joogta ah. War-saxaafadeed maanta ka soo baxay taliska ciidamada Danab waxaa lagu sheegay in ciidamada Danab ay yihiin ciidan u geeriyooday una dhaawacmay difaaca Puntland, haddana weli heegan ay u yihiin ilaalinta amniga shacabka iyo dalkooda. Ciidamada Danab waxay sheegeen inay shaqadooda sii wadi doonaan in kasta oo ay muujiyeen inay ka walaacsan yihiin xaaladda haatan ka jirta Puntland. Waxay soo dhoweeyeen dhallinyaro cusub ee aqoon-yahanada ah ee ku soo biiray ciidamada booliiska, iyaga oo sheegay in ay la shaqayn doonaan si loo xoojiyo amniga caasimadda. Ciidamada Danab ee uu hogaamiyo sarkaal lagu magacaabo Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar waxay ahaayeen ciidamo horey uga hor yimid doorashadii qofkii codkeed, islamarkaana ku lug lahaa dagaalkii ka dhacay magaalada Garowe sannaddii 2023-kii, kaas oo ay ku dhinteen ilaa iyo 30 qof. Dhowaan ayay ahayd markii ay soo baxeen warar ku saabsan in maamulka Puntland uu mushaarka ka goostay ciidamada Danab iyo ciidamo kale oo Puntland uga howlgala Sool iyo Cayn. Arrintan waxaa loo arkaa mid Siciid Cabdulaahi Deni si toosa uga argudanayo saraakiisha ciidamadan. Waxaa dhinaca kale ciidamadan sida la sheegay Puntland ay ku tuhunsan tahay inay xiriir hoose la leeyihiin dowladda federaalka ee Soomaaliya. Siciid Deni ayaana aaminsan in ciidamadan si toos ay ugu xiran yihiin dhinaca Villa Soomaaliya oo mushaaraad ay ka qaataan. Puntland waxaa dhowaan ay ka shaqaynaysay xaqiijinta amnigeeda iyo sare u qaadista la dagaalanka kooxaha argagixisada ah, si gooni argagixisada ajaaniibta ee buuraleyda gobolka Bari ka dagaalamaya. Sidoo kale maalmihii lasoo dhaafay Siciid Deni wuxuu soo bandhigay ciidamo cusub oo loo tababaray dhinaca booliiska, kuwaas oo ka qayb qaadan doona sugidda amniga caasimadda dowlad goboleedka Puntland ee Garowe. Arrimahan oo dhan waxay ku soo aadayaan xilli siyaasiyiinta mucaaradka ku ah Siciid Cabdulaahi Deni dhaqdhaqaaqyo culus ay ka wadaan gudaha caasimadda dowlad goboleedka Puntland, waxaana siyaasiyiintaas si weyn ay uga shaqaynayaan in gebi ahaanba Siciid Deni meesha uu ka baxo, iyadoo qaarkood ay ku dhawaaqeen inay ka shaqayn doonaan dib u dhiska dowlad goboleedkaas. Dhanka kale, Siciid Cabdulaahi Deni xilligan wuxuu wajahayaa xaalad adag uga imaanaysa salaadiinta iyo waxgaradka deegaanada dowlad goboleedka Puntland, kuwaasoo wada abaabulka shirweyne ballaaran oo dib oogis lagu samaynayo dhismaha dowlad goboleedkaas oo qaabkii horey loogu heshiiyey loona wada dhistay ay wax iska bedeleen, maadaama meesha ay ka baxday beesha Dhulbahante oo yeeshay maamulka Waqooyi Bari ee dowladda federaalka Soomaaliya dhismihiisa ay taageertay, dhowaana loo madlan yahay in caleemasaarkiisu uu dhaco. Odayaasha dhaqanka gobolka Bari iyo kuwa gobolka Nugaal ayaa qalinka ku wada duugay shirkaas. Waxaa sidoo kale la filayaa in dhammaan dhaqanka kale ee Puntland ay qayb ka noqdaan, waxaana la qaadi doonaa tillaabo uu diidan yahay Siciid Cabdulaahi Deni oo ah in gebi ahaanba saamiga Puntland iyo waxwada lahaanshaheeda laga tiro beesha Dhulbahante, kuraasta ay ku lahaayeen dowlad goboleedkaasna gebi ahaanba meesha laga masaxo. Deni ayaana arrintaas si weyn uga soo horjeedaa. Waxaa aad loo wada xasuustaa xilligii doorashada dib uu iskugu caleema saaray Siciid Cabdulaahi Deni oo uu ka dhiganayay magaalada Garowe iyo deegaanada kale ee dowlad goboleedka Puntland inuu diiday in xildhibaanada iyo xitaa wasiiradii uu soo magacaabay uu ka saaro mas-uuliyiinta dhinaca maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, iyadoo xilligaas salaadiintii joogay magaalada Laascanood ay dalbadeen in saamigoodii ay ku lahaayeen dowlad goboleedka Puntland meesha laga tiro. Si kastaba, xaaladaha Puntland ayaa isha lagu wada hayaa. Ciidamadan hadda mushaarka laga goostay ee gadoodka muujinayana waxaa laga cabsi qabaa inay qaadaan tillaabooyin carqaladeyn amni abuuri karaa. Garaad TV ayaa daawanaysaan. Siday warbaahinta dunidu qorayso, falal burcadbadeednimo ah ayaa saacado ka hor waxay ka dhaceen badda Soomaaliya kadib markii afar qof oo aan la aqoonsan ay isku dayeen inay markab ganacsi ku weeraraan meel 332 mayl oo u dhiganta 534 kilomitir u jirta magaalada Muqdisho, dhinaca barina kaga beegan. Weerarkan oo dhacay subaxnimadii hore ee saaka ayaa lagu sheegay inuu ahaa mid iskuday oo la doonayay in lagu afduubto markabka, balse fashilmay kadib markii shaqaalaha markabku ay rideen rasaas digniin ah oo ku qasabtay burcadbadeedda inay dib u noqdaan doonida ay wateenna ay la laabtaan. Sida lagu sheegay warbixin ka soo baxday hay-adda ganacsiga badda Ingiriiska ee UKMTO la yidhaahdo, weerarkaasi ayaa dhacay wax ka yar toddobaad kadib markii hay-adaha ammaanka baddu ay sare u qaadeen heerka digniinta burcadbadeedda ee gobolka, kadib markii dhowr ganacsi waa dhowr doomood oo ganacsi lagu afduubtay meel u dhow xeebaha Soomaaliya. Saraakiil ka tirsan howlgalka Midowda Yurub ee xeebaha amaba ilaalada xeebaha Geeska Afrika ayaa waxay sheegeen inay kordheen dhaqdhaqaaqyada kormeerka badda si looga hortago weeraro kale oo dhaca, maadaama ay jiraan calaamado muujinaya in kooxa burcadbadeed Soomaali ah ay dib u abaabulayaan howlgalladooda. Falalka burcadbadeednimadu Soomaaliya waxay ka ahaayeen kuwo caado ka noqday sannada ka hor, waxaase loo galay dagaal caalami ah in hoos loo dhigo sannaddii 2017-ka ayaana lagu guulaystay in weeraradaas la yareeyo, iyada oo horey maraakiib badan loo afduubtay. Dhinaca kale, tani waxay ku soo aadaysaa iyadoo maalmihii lasoo dhaafay doomo laga afduubtay dhinaca xeebaha dowlad goboleedka Puntland, waxaana warbaahinta caalamku ay warinaysaa inay hadda u muuqato in ay arrintan sare u qaadayso cabsida safarka biyaha Soomaaliya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya dhinaceeda waxaa kaalin weyn ay ka qaadanaysaa la dagaalanka burcadbadeednimada iyo sidoo kale xaqiijinta amniga badda. Waxaa si arrintaas looga hortago dowladdu heshiisyo ay la gashay dhinacyo Turkigu qayb uu ka mid yahay, kuwaasoo amniga biyaha Soomaaliya ka shaqayn doona si ay marinada badeed ee muhiimka ee Soomaaliya u noqdaan kuwo shaqeeya oo cabsi la'aan ay ku maraan maraakiibta ganacsi, arrintaas oo dhaqaale u soo xarayn doonta dowladda federaalka ee Soomaaliya. Biyaha Soomaaliya waxaa ka socda jariif iyo dhibaato badan oo dooma shisheeye ay ku hayaan. Waxaa si bilaasha loo gurtaa khayraadka dalkeenna sida kalluunka iyo sidoo kale khayraadka kale alle uu ku manaystay biyaha Soomaaliya, waxaana dhammaan dowladaha ganacsatadooda amaba doomahooda iyo maraakiibtoodu sida sharci darrada ah ay biyaheena ugu jiraan ay yihiin kuwaan marna ka garaabin, islamarkaana aan wax tillaaba ah ka qaadin sharci darradaas doomahooda iyo maraakiibtoodu ay ku hayaan biyaha waddankeenna. Ugu dambayntiina, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa canaan indhaha ka saaray mas-uuliyiinta hay-adda NIRA ee bixiya aqoonsiga qaranka, kadib muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada oo muujinaya hooyooyin iyo gabdho jijiifa xarunta waa xarumaha hay-adda NIRA ee laga bixiyo kaarka aqoonsiga qaranka. Muuqaaladan waxay muujinayaan in xilli hore bulshadu ay yimaadaan xarumaha ilaa iyo habeenkiina ay joogaan si aan safka looga horumarin, maadaama musuq maasuq badan laga soo wariyey. Wax isdabamarin ballaaranna la sheegay inay ka jirta xarumahaas. Xilliga saqbarka ah ee salaada subax ka hor ayay dadku isu soo tubaan xarumaha hay-adda NIRA, faylal ayay sii galaan si aan looga hormarin. Waxaase sida caadada ah la gudbiyaa dadka lacagaha la baxa oo kaarar inta la siiyo la dulmarsiiyo dadka muwaadiniinta ah ee sugaya in la diiwaan geliyo si kaarka aqoonsiga qaranka u helaan ka hor inta lacagta aan laga dhigin. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre wuxuu sheegay inaan waxyaabahaas loo dul qaadan karin. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in la ballaarin doono dhammaan xarumaha hay-adda NIRA si culayska loo kala yareeyo, islamarkaana ciriiriga badan ee jira loo fududeeyo. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre wuxuu ku amray mas-uuliyiinta hay-adda NIRA inay fududeeyaan qaadashada kaarka oo aan lagu dhibin bulshada, islamarkaana la joojiyo musuq maasuqa ballaaran ee laga soo warinaya xarumaha qaarkood. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa kaarka aqoonsiga qaranka oo hadda un ay ku baraarugaan shacabku waxay ku dhawaaqday in laga dhigi doono lacag wixii ka dambeeya 30-ka bishan aynu ku guda jirnay ee Nofembar 2025, inkastoo laba mar oo hore dib loo dhigay wakhtiga lacagta in laga dhigayo loo qabtay. Dhammaan xarumaha dalka ee laga qaato kaarka NIRA waxaa ka jira ciriiri aad u fara badan, maadaama bulshadu ay rabaan inay kaarka qaataan, waxaana kaarka aqoonsiga qaranku uu noqday xujo adag oo dowladdu ay hor dhigtay shacabkeeda, islamarkaana qof walba oo aan haysan dowladda ay tilmaantay inuusan heli doonin wax adeeg dadweyne, sidoo kalena xitaa safarada lagu xujayn doono. Maalmihii lasoo dhaafay cabasho ballaaran ayaa shacabka ka imaanaysay, taasi oo ku aadan wax isdabamarinta iyo sidoo kale ciriiriga ka jira xarumaha laga bixiyo kaarka aqoonsiga qaranka. Waxaase hadda la eegayaa kadib tillaabada uu qaaday ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ka jawaabaya cabashada shacabka, waxaa ka suurto geli doona ee waxa iska bedeli doona dhibaatooyinkii horey loo tirsanayey. Guud ahaan intaasaan kusoo gabagabeynaya wararka ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelkaa soo booqata, nagu soo bir, subscribe oo si share garee, saaxiibo baan suu gaaro. Tanay kulanti dambe, ammaan Allah.